Inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Waa 10 haddaynu gaadhi weyne halkaynu doonanay aynu camal fara badan samayn karro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay 10-ka Dilxija. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaaranayaa waaga berigiisa ama subaxa ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi u yidhi subxaanah. Walayaalin cashrin, habeenno 10 ana waan ku dhaaranayaa baa allihii cadiimkaa uu yidhi. Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba siday ku fasireen waa 10-ka Dilxijo ugu horeeya. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waxay xajka u imanayaan oo maqaasidda waaweyn ka mid ah si ay u xaadiraan manaafic iyo waxtar ay helayaan diin iyo dunyaba. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, iyo si ay magaca Alleh iyo Rabbi u xusaan maalmo la yaqaano, calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam, nimcoolayda ama yeedhaankii Alla ku arsaaqay ay Rabbi waxa weeyaan ku xusaan oo ugu mahadnaqaan. Cibaad Allah, haadihi alayaami almacluumaat, maalmahaa la yaqaano ee Rabbi dhexdooda la xusayaa waa cashru Dilxija. Nebi Muxamedna waxau idhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, sida Bukhaari uu soo saaray xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay uu uga jacayl badan yahay camalka wanaagsan ee dhexdooda la sameeyo maalmahan 10-ka ah. Macnaha maalmuhu Ilaahay ugu jacayl badan yahay camal iyo cibaado loogu dhowaado waa camalka 10-ka maalmood dhexdooda la sameeyo. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah?